Dowlado dhigteetara ay xukumaan ayaa Soomaaliya ku qaldan, oo Jabuuti ay ka mid tahay oo Turkiga ka mid tahay, oo mashaakilka Soomaaliya aan aaminsanahay inay qayb ka yihiin. Meeshii la rabay ummadda Soomaaliyeed inay caawiyaan, hub faalsa ah oo beena iyo hillaac beena, dowladaha dan iyo masaalix ay ku socdaane. Marka waxaan aaminsanahay dowladahaas dhigteetarada ay xukumayaan oo gafanayaasha ku noqday shacabkooda ayaa Xasan Sheekh been uu sheegaya.
Alla ilaahe, alla ilaahe, iyaga iskeenay. Ugu dambayn qoladii niqaabnayd ee damaca shisheeye ku guracnayd ee guracan wadatay way soo wada baxeen. Waxay aflagaado iyo cay u miisayaan dowladaha Jabuuti iyo Turkiga. Intaasi kuma eka eh, waxay hadda ku hanjabayaan in ay Kismaayo ku dhisi doonaan dowlad kale oo parallel ah oo barbar socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dhihi jiray Kambaala ha ka doonin, Kambaala ha ka doonin, laakiin annago Kambaala aadamayna ama Kismaayo. Hadda waddada uu ku taagan yahay uu ku sii taagnaado, Ilaahay uusan aqliga u soo celinin, waxaa dhacaysa laba madaxweyne iyo laba guddoomiye baarlamaan, insha Allahu tacaala.
Haddaba maxay tahay sababta ileen Daniba waa mucaarade dowladdaas Kismaayo ay ku dhisayaan mucaaradku loogu dhisi waayey magaalada Garowe? Anaa idiin haya. Waxaa halkaa idinka caddaynaya in dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland gacanta ku hayso oo aysan cidina ku dhiiran karin in dowladda federaalka laga dhex mucaarado gudaha Puntland. Qodobkaas baan dul istaagi doonaa. Mucaaradkii oo soo wada baxay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qorshaheedii doorasho qof iyo cod ee golayaasha deegaanka dardar gelinaysa, guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranku wuxuu soo saaray warqadan oo ah naxashkii la saaray mucaaradka, warqadii loogu quusgooyey markii wadahadaladii ay fashilmeen oo shuruudaha iyo dhagarta ay wataan lala yaabay, ayay dowladda federaalku warqadan aad u jeedi kartaan ayay xalay soo bandhigtay, taas oo warqadan ujeedooyin fara badan laga lahaa. Dowladduna waxay soo bandhigtay miisaanka iyo baaxadda dhulka ay xilligan rabto in doorashooyinka golaha deegaanka laga qabto ee diyaarka u ah ee ay gacanta ku hayso ayay ku soo bandhigtay. Waana warqadda beesha caalamku ay ku quusteen kuna arkeen in dowladda federaalka ee xilligan aysan ahayn dowladihii isbaarada loo dhigan jiray ee loo xaglin jiray dhanka mucaaradka. Alla, Xasan Sheekh muxuu fursado dahabi ah hor yaalla. Soomaaliya 34 sano oo tiih ah ayay soo martay. Waan daalnay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Nimanka mucaaradka isku sheega dowlad kastaba lugahay qabanayaan, xalna ma wadaan. Waxay ummadda Soomaaliyeed jidbax raadinayaan. War bal wixii xal keeni kara in la taageero. Qabiil iyo reer hebel iyo hoogayo ba'ayo iyo waxaas waa soo dhammaadeen. Waxaa la taageerayaa dowladda sharciga ah ee caalamku aqoonsan yahay. War soo dhowaada, talooyinna dowladda federaalka waan siinayaa. Weliba talooyinkan saana u kala ilaawin, ilaan bini aadan baa la yahay. Waan soo listi garaystay, weliba iyadoo la tixgelinayo xaaladda xasaasiga ah ee dalku xilligan marayo, inagoo ka ambaqaadaynaa 24-ka February. Waxaan aaminsanahay timelineka talooyinkan haddii ay dowladda federaalku sida ay tahay ugu dhaqanto, 15 May dalkani ayadoon xabadna ka dhicin, dhibaatana ka jirin ayay shaqooyinka dowladdu horay u sii soconayaan. Jadwalkan markay meel kastaan aniguna u diray dowladda, waan la wadaagay wixii aan ka gaari karo. Idinkuna wixii galaangalna fariintan inaad ila sii fogeysaan ayaan rabaa, cid kasta aad gaarsiisaan, maadaama xogaha dowladeed loo baahanya in shacabku ay qayb ka yihiin. Marka shacabkaygii waxaan rabaa idinkuna inaad ila sii fogeysaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeyo oo meel dheer gaarsiiya. Horta nimankii mucaaradka ahaa waa soo wada baxeen. Waxay caynayaan dowladaha Turkiga iyo Jabuuti, waxayna ku eedaynayaan dowlado kale talisa. Shacabka Soomaaliyeed muddo dheer baan waxaan uga digayay: war waxaan mucaaradka ah waa xumbo, war waxaan istiraatiijiyad midnimo qaran ma wataan, war qof kasta oo damiir wadaniyadeed lama taageeri kara waxaan, war waxaan waa bololeen sidii geed bololay oo kala weeye, afkoodana waxa ka da'aya waa xumbo iyo xaar. Ummadda Soomaaliyeedna dhiiqadaas iyo burushkaas aysan marin.
Maxaa Turkiga iyo Jabuuti loo caynayaa oo Soomaaliya difaacay? War Jabuuti ma ahayn miyaa dowladdii golaha ammaanka 15-ka xubnood markay isugu tageen ee Israa'iil la dacweeyey, dowladda keliya ee dowladda Soomaaliya xataa ambasador Abuukar Baalle ka hadal kululay ee midnimada Soomaaliya difaacday ma ahayn miyaa? Markaad ka kala dhuubateen markay Dani ninkan Cananuug baa la yidhahdaa, dee Axmed Madooba xildhibaan siinaya, intaasuu wuxuu u burburinayaa qarankiisa. Axmed Madooba ku soo xulay, Axmed Madoobaha isku wajaxbeen buu u burburinayaa qaranka. Jabuutiga uu caynaya uu leeyahay waa kaligitalis. Anaga waxba nagama gelin doorashooyinka Jabuuti qabsadaan, laakiinse aniga danta qarankayga Soomaaliya Jabuuti ma ka shaqaysay? Haa, ciidankeedii baa Beledweyne joogo. Saacadan dowladda Jabuuti waxay u tafaxaydanaysaa in gobolbeedka Soomaaliya ay ka dhisto goboladii Gobol State iyo Awdal State, dowladda federaalka dhulkaasi lagu soo daro. Golaha ammaankana way ka difaacday qaranka. Turkigu ma ahayn miyaa markii masiibadii Netanyahu ay dalkeenna ku habsatay, waddankii wasiirkiisa arrimaha dibaddu waa Hakan Fidan, uu waddan kasta albaab kasta garaacay oo diblomaasiyadeed? Taleefanadii dowladda federaalku ay wacaysay habeenkaasi dowladaha Turkiga ugu horreysay. Waxay Turkigu sameeyeen albaab kastoo diblomaasiyadeed bay garaaceen. Jaynaha nimankii la hadlayay ee quwadda Jaynaha Soomaaliya midnimadeeda inay difaacaan ka shaqaynaya iyagay ahay. Turkigu xiriir soo jireena Soomaaliya kala dhexeeya ilaa Cusmaaniyiintii ah. Waa dowlad weligeen annagoo aan Carab aqoon, Carab mutafaweyn annagoona garanayn, waa dowlad weligeena garab istaagnay ilaa iyo Axmed Gurey hubkaynu kasoo guraynay Turkida Cusmaaniyiinta. Waa ayaa faraya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxay ahayd midii marka laga soo tago Jabuuti inay difaacday, xabadka inoo garaacatay, kaliftay in dowlad kale ay ku dhiiran weyda inay waddada Israa'iil la raaco. Halkaana la soo horta Turkiga iyo Jabuuti waa kaligii taliya. Hoosna waxaa laga wataa Yuhuud iyo Imaaraat. Maxaa loo arki waayey iyagoo ka hadlaya Imaaraadka dalkeenna caqabada ku ah? Ninka noocaasa wuxuu difaacayaa DP World oo faylasha Epstein Files agaasimaheedii Sulaymaan, ninkii la oran jiray Suldaan Sulaymaan ee hadda la cayriyey, uu ku ceeboobay isagoo cunto kariya u ah Epstein. Caruurta yaryar buu cuni jiray, wuu gowrici jiray, wuu bilayn jiray. Weliba caruurta marka la bileeyo inta tallaaga lagu geliyo, markay hilibkoodu jilco buu cuni jiray, isagoo weliba ku raacaysan carafta caruurtkaasaan jecla. Dhaqan xumada uu ka shaqayn jiray waa lala yaabay ninka. Gabdhaha Imaaraadka qoyska boqortooyadu iibinayay Abu Dhabi oo Epstein u geynayay, wasiiradiisa gabdhaha uu iibinayay. Soomaaliya uu ka shaqaynay inuu kala gooyo. Waxaase noocaasa ee dhaqan xumada iyo qarbudaada iyo qarmuunka ahna waa difaacaya. Turkiga iyo Jabuutina afkaa lagu taagay. Jabuuti ma ahayn miyaa dowladnimadeennaba halkay ka imaatay? Walaalaheen inoo gurmadayso ma ahayn markay xaaladda inagu adkaatay? Dowladnimada halkan maraysa halkee lagu soo dhisay? Etoobiya laguma soo dhisin, Kenyana laguma soo dhisin, Jabuuti bay Soomaalidu isugu tagtay Carta. Halkaasaa la isugu tegay, halkaasaa dowladnimadan lagu soo dhisay. Ciidamadeediina maanta waa hiil walaalo, gobolka gobolada Hiiraan bay joogaan oo difaaca. Cududna maalintan hiil uga baahnaa waan ka helayo, Qaramada Midoobay iga difaaca. Maantana gobolka Soomaaliya ee galbeedka difaacayaan oo ka dhisayaan dowladda Soomaaliya taageersan. Maamul goboleedka Awdal State iyo Gobon State ayay ka dhisayaan. Imaaraadka aad taageersan tahay ee aad hullaaban tahay muxuu ii tahay aniga? Nacallaa shaydaan ku yaal. Yuhuudkan aad fursada ku wadid muxuu ii tahay? Nimankan warkooda waa cadi. Nimankan waxay caro kala duldhacayaan dowladaha gaashaanka u ah qarankeenna ee difaacaya, ee midnimada Soomaaliya ilaalinaya, ee awoodda inoo noqday, ee shidaalka inoo soo saarayo ayay caqabad ku yihiin. Nimankaas waxay u arkaan inay yihiin sambabada dowladda federaalku ay ku neefsanayso, maadaama Turkigiina uu markabkiisa shidaalka, diyaaradihiisii F-16, taangiyaashiisii uu Soomaaliya keenay, Masarna ay hadda ciidamo inoo soo wado, Jabuutina ay joogto Dhuusamareeb iyo Beledweyne. Haddee dowladda Soomaaliyeed nimanka ay ka dhursugayaan ee C6 plus ama Xalala joogo waxba kama tari, kama bedeli karaan. Markaas gidaarkii dowladda Soomaaliya difaacayay, dowladihii dhaqaalahooda ku bixinayay in qarankan uu kor u kaco ayay lugaha haystaan oo ay ku dhegan yihiin. Waa meesha dhibaatadu ka haysatay og yihiin. Nin ay dowladda Jabuuti iyo Masar iyo Turkiga iyo Sacuudiga iyo Qatar ay garab taagan tahay, dee Imaaraad waxba kama tari karo. Imaaraad 9 bilyan oo dollar uu ku bixiyay Yemen.
9 maalmood oo Sacuudigu uga soo jiro. Waa isqaawiyeen Soomaaliya, warkuna waa cad yahay, waada ujeedaa. Waxay nagu yidhaahdeen qorshe dowlad parallel ah ayaan dhisaynaa haddii la gaaro 15-ka May. Haddaba dowladda Soomaaliyeed waxay uga sii gaashaamatay warqadan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ka soo baxday. Walaalayaal, doorashooyinka golaha deegaanka waxaa diyaar u ah, bal ula fiirsa ilma adeerayaalow, ma dadka marka Soomaaliyeed masiirkooda ma laba nin oo Kismaayo iyo Garowe ku go'doonsan baa loo istaajinaya? Ma iyagaa ka aabaweyn dadkan goboladan iyo degmooyinkan? Maxaynta Garowe iyo Kismaayo joogtaa marka ka aabaweyn? Hadday intaanoo dad oo Soomaaliyeed oo gol yihiin doorasho golaha deegaanka ah, ma waxaa loo joojinayaa Axmed Madoobe Kismaayo joogo iyo Siciidan iyo xataa Puntland aan gacanta ku hay? Waa maa guracan iyo garashaja. Dowladda Soomaaliya, bal fiirsha, waxay soo bandhigtay guddigu warqadii la yaabka lahayd oo u quusgoysay mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu muujiyey miisaanka dhulka uu gacanta ku hayo. Markay dhaheen dowlad parallel ah dhisanna, dowladda warqadaanay soo saartay. Meeshan waa la shaqaynayaa, qarankanna waa loo shaqaynaya. Kow, Koonfur Galbeed, Baydhabo, ilaah baa kugu dhaarshay, ka war inta degmo ay ka dhacaysa. Fir Koonfur Galbeed, dhulka deegaanada Digil iyo Mirifle iyo Soomaalida kale bay wada degaan: Baydhabo, Baraawe, Marka, Afgooye, Wallanweyn, Buurxakaba, Waajid, Bardaale, Qansax Dheere, Diinsoor iyo Xudur baa waxaa ka dhacaysa doorashada golaha deegaanka. Siciidanina wuxuu ku soo qabtay Puntland, oo weliba qabiilkiisu waxay u diideen, weliba niman Ciise Maxmed u diideen saddex degmo gobolka inuu ku qabto. Aakhirkiina wuu ka qabtay. Markii loo hor istaagay wuu baroortay. Maxaa loo hor istaagayaa buu yidhi. Waa la qabtay markii doorashadii Puntland dhacday. Firi, firi, baluu fiirso. Doorasho gole deegaan, walaalow Daniya, waad qabatay, maxaad ku diidaysaa? Bal munaafiqnimadaada. Koonfur Galbeed weeye. Hirshabeelle yaa diyaara: Jawhar, Beledweyne, Matabaan, Warshiikh, Cadale, Buulo Burde, Jalalaqsi, Balcad iyo Mahadaay. Dhulkaasoo dhan dowladda, degmooyinkaasna dowladdii waa gacanta ku hayso. Waa Hirshabeelle. Galmudug bal u fiirso: Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Hobyo, Balanballe, Cadaado, Caabudwaaq, Xeraale, Ceeldheer, Xarardheere, Guriceel, Masagawaa iyo Galcad. Waqooyi Bari, maamul goboleedka Waqooyi Bari: Laascaanood, Xudun, Taleex iyo Buuhood. Laabadin ku dhaarshay markay doorashooyinka golaha deegaanka intaasoo degmo iyo intaas oo maamul goboleed baa dowladda federaalku ay gacanta ku haysaa oo ay ka dhacaysaa oo diyaar looga yahay. Gobolkii Gada ayaa ka mid ah, Garbahaaray, Baar Dheere way ku jirtaa, soo ma? Garbahaaray, Baar Dheere, Doolow, Luuq bay ka dhacaysa doorashada. Ha, dowladda parallelka marka ay leeyihiin waanu dhisaynaa 15 Mayda, xaggee u xukumaysa? Xaggee u xukumaysa? Ilaa magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, doorasho qof iyo codaa ka dhacay golaha deegaanka oo markhaati baad ka tihi. Amnigeedii gacanta dowladda ku haysa, waa caasimadii. Maamul goboleedyo lix ah iyo dhul Soomaaliyeed oo lixana dowladdii federaalka gacanta ku hayso. War bal dowladda Kismaayo lagu dhisayo ee Axmed Madoobe Kismaayo keliya ku goodoonsan yahay, halkee ka shaqaynaysa? Halkee ka shaqaynaysa? Yaa waa yaa barayana. Axmed Madoobe isagaanba aqoonsi haysanba, isagaa jabhad beeleed ah, guddoomiye jabhadeed buu noqonaya. Dowladdaasna waxay noqonaysaa urur siyaasadeed, waa golaha samata bixinta oo kale bay noqonaysaa, golaha mustaqbalka ay la baxeen, golahaasoo kale ay noqonaysaa. Dowlad aan caasimad lahayn oo cudud lahayn oo ciidan lahayn oo shacab lahayn oo dhul ay ka talisa lahayn oo sharciyad aan lahayn, yaa taageeraya? Ma Imaaraad baan xataa ku dhiranay inuu taageero? Waayo adduunka qofka hadda dowladda Khaliifa Xaftar dhul badan uu gacanta ku haya, awood ciidan uu leeyahay, dowladaha ku dhiranaya inay taageeraan.
War bal dowladda Kismaayo waa Axmed Madoobe 15 sano jooga oo aan doorasho qaban. Dowladda uu leeyahay NGO-ga maalmaha Kismaayo aan ku qabanayo xaggee ka jiraysa, iyadoo dowladda federaalku ay gobolkii Gado oo Jubbaland ay gacanta kaga hayso, ay kaga dhigto, oo xilligan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay joogaan gobolka Gedo oo doorashooyinka ka dhacayaan gobolka Gedo. Nimanka waa weerare. Nimankan nabsi baa haysta ummadda Soomaaliyeed ay ka galeen, xaaladaa ku cakiran. Axmed Madoobay naf ka raadiyey Kismaayo, isagii oonba la aqoonsanaynba, 15 sano halkaas joogaa, waa dictator. Waxay leeyihiin Jabuuti iyo Turkiga waa dictatori. Axmed Madoobana tunkay ku wataan, keligii taliya isaga 15 sano halkaas jooga. Ilaah aadan beerka u dhiman. Doorashadii baa la bilaabayaa golayaasha deegaanka. Shacabka Soomaaliyeed ha u diyaar garoobaan dowladeedana.